Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed xarunta beledka Baydhabo. Qodobada warkuna siinka haynona wayba ku mid ahaa: Taliyaha ciidanka booliska beledka Baydhabo iyo wayba us amarha ku saaraya bajaajada ku howlgalaya guda magaalada. Diyaaradda Daruuro Airline oo markii ugu horeeyay duulogshow ku bilaabtay beledka Baydhabo ilaa Nairobi. Bulshada ka dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo weba iyo hordhawaayana go-aanka baarlamaanka dalkiyo ku mamnuuceen intee ku shaqeyta shirkadda DP World. Wasiirka wasaaradda macdanta dowlad goboleedka Jubbaland oo geeka booqday iskuulo ka taalan beledka Kismaayo. Bulshada ka dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo waybayo hodhawaayana go-aanka baarlamaanka dalkuusa kaga mamnuuc intii gabi ahaanbi aan ku shaqeyna Soomaaliya shirkadda DP World. Boqolaal shacab oo ka dhaqan qaar ku mid ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo waybayo olole nadaafadeed ku wadaana jidadka degmooyinkaasi. Fiirsadayaal, saasoo kale wararkaana mayba ka fiirsado doontana dhinaga banooniga lugta. Qodobada banaankoona warkasiinka haynona wayba ku mid ahaa: Donald Trump oo uusa dalbaday intii dilka xukuma dadka ku ganacsado daroogada. Fiirsadayaal, intaas way bahaayana qodobada warkanka door karoon. Haddana ka dhawaada iyagii oo faahfaahsan.